La yidhaahdaa ilaa 14 tuulo inay soo galaan nimankii shabaabka ahaa ee nabaddiidka. Waxay kusoo duuleen shacabkii deganaa Shalambood ilaa iyo Laanta Buur inta udhexayso. Shacabka degan ayay maaragtay weerar cad ku soo qaadeen, shacabkii ayay dhibaateeyeen. 14 tuul ayay gubeen, ay dib qabadsiiyeen. Dad badan oo shacab ah, odayaala ah, dhalinyaro ah, caruur ah way maqan yihiin. Gaaraya tiradooda markii la iskugu dardaro ilaa 40 qofood way maqan yihiin. Nolol iyo geeru mid laguma haayo. Waxaa la sheegay inay habeennimadan sii wadeen ayagoo baabuur ku shubay oo Janaale inay gaareen waa nolo sheegay. Sidoo kale Muuri iyo Lambar 50 weerar ayay kusoo qaadeen maqribkii, salaada maqribka markii laga baxay. Falilaahi alxamdu, ereydaasayto ciidan culus ayaa joogay ciidamada dowladdu. Ciidamadiibaa maaragtay difaac culus u dhigay magaaladii. Lambar 50 saddex jah bay kasoo galeen. Sidoo kale Muuri maaragtay laba jah ayay kasoo galeen. Ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidamada AMISOM waa laga hortegay. Tuulo magaalooyinkii waa laga celiyay. Inay gubaanba ujeedkooda ahaa, ma aysan suurta gelin. Alxamdulilah, wax dhibaata oo hadda jira ma jirto markii laga reebo dhaawac iyo yar yar oo jirjira oo xagga ciidamada iyo shacabka wax soo gargaaray.